Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Qoraxey, degmada Shilaabo oo ka tirsan gobolka Qoraxey iyo nawaaxigeeda. Shalay ilaa maanta dad ayaa lagu laayay oo ku dhintay, xiisad ayaa halkaasi ka taagan. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisadani iyo cidda ay udhexaysay iyo dadkani cidda laysay. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo isagu isha ku hayay islamarkaana la socday xiisadan iyo maaragtay dhibaatada ka taagan degmada Shilaabo iyo weliba nawaaxigeeda. Isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa inta maaragtay barnaamijka ku guda jira, hadduu Eebbaha awoodale u ogolaado. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Wahag Shilaabo iyo nawaaxigeeda maxaa ka taagan? Maxay tahay dhibaatada halkaas ka taagan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maalmahan yar waa maqnaa, waa iska karoonaysnayna.
Soo dhawow.
Haahe.
Corona waa dhamaaday.
May, hadduuba ugu yahu ugu inkaaran yahay, hadduu ugu inkaaran yahay.
Aad iyo aad.
Oduhu soo goostay, haddana waa laysu qarinayaa. Awal hore waa la sheeg sheegi jiray.
Si fiican.
Hadda maaragtay waa laysu yar qarinayaa. New salaan kadib, deegaanka degmada Shilaabo, waqooyi galbeed ama waqooyiga degmada Shilaabo, waxaa ka socota xasarad fool xun oo ku talagal ah oo u muuqata mid kolley dee dadku siday kolka hore moodahayeen iyo sida hadda ay wax ku socdaani ay aad u kala duwan tahay. Marka Ilaahay ha qaboojiyaan leenahay. Meesha dhib baa ka jira, dad badan baa lagu dilay, dad badan baa lagu dhaawacay, kuwa badan baa xabsiyada loo taxaabay. Waxaadna moodaa in hawshan la doonayo si maaragtay qaab daran inay u dhacdo oo wax u dhacdaan.
Aad iyo aad.
Dadka maaragtay deegaanka unbaa isxakamaynaya oo iyagu doonaya in ay dhibka iyo xasaradan lala soo doontay in sida ay sharwadayaashu u wadaan aysan u dhicin, laakiin waxaad moodaa in meel xun lagu wado, meel xun in lagu wado, meeshiina ay ku socoto.
Waa tahay Jaamac, meesha lagu waday waan u tegi doonaaye, dadka sawir guud uga bixi meelaha hadda dhibaato ay ka taagan tahay iyo sababta ka dambaysa in maarata dhibaatadan ay dhacdo.
Meesha dhibaatada ay ka taagan tahay dee dadku ma yaqaanaan, inta badan ma yaqaanaan. Ninkii garanaya unbaa garanaya. Meesha waa meel baadiyo oo hayjad cidla ah, meel hayjad cidla ah oo la yidhaahdo Xoday Gaajo. Adigu waa deegaamo dhowraho xoola daaqeenahoo oo meeshaan adhiga ku raaci jiray yaraantaydii.
Aad iyo.
Maxaan ku madax laqaad iyo laangool iyo maxaan ku idhahdaa to guri qurun iyo xero xun iyo maxaan ku idhahdaa to aagga qamuudiya qarsooni u dhexeeya deegaamadaa waa dhul iska xoola daaqeena, ceelal badan ee ka agdhow iyo aagga doh iyo goglo iyo udhexeeya toddobada goglood iyo toddobada doheed iyo wax noocaasa la yidhahdo. Meelaha ceelal waxaa jira iska yaryar oo la yidhaahdo toddoba toddobada, toddobada heradigeed, toddobada maxaan ku idhahdaa todoolood, toddobada goglo, toddobada doheed, toddobada ceel gaabeed. Waa sidaa, waa ceel biyoodyo aag maaragtay toddoba toddoba isu raacsan, toddobada ceel cad, wax noocaasay. Marka dhulkani wuxuu ka mid yahay goglo iyo doh meesha aagga ay iska galaan weeye. Halkaa dad walaalo ah oo weligood aan dhibaata dhex marin, ceeshow milixa ulya diirkeeda, isku waxna dilaan, isku waxna nooleeyaan, yaa meeshaa ku dhaqan. Haba yaraate ee dadka meeshaa degan wax dhiba oo dhexdooda yaalla iyo wax ku kala maqan ma ay jiraan. Hadday isdilayaan iyo hadday nabad yihiinba arrinku iyagu u awal hore gaar u ahaan jiray, ismana ayna dili jirin, weligoodna isma dilin. Soomada garan. Meelaha eriyadooda ah ayaa laba reeroo walaalo ah oo iyaguna isla kuwan la degan yaa iyaguna marar isku qoonqoomay meel ismooday la yidhaahdo. Maarayn xumada maamulka iyo maxaan ku idhaha qafal xumada maamulka iyo kooxdan maamulka ah, yacni iyaga qorshahooda yaa wax kasta oo dhaca oo xunba ay ku dhacaan. Horey ismooday meesha la yidhaahdo dhibaatadii ka jirtay waxay ahayd dhibaato maamul bay ahayd. Tan hadda ismoodaydii iyo eriyada kama ay foge eh, waa tu iyadana sidoo kale maamulka uu wado wa. Taa marka awal hore shacabka la leeyahay way wadeen, laakiin tan maamulka gobolka Qoraxay yaa wada oo abuuray waxan oo xaalad abuur. Waa koox dibjiriin ah wey.
Maxay marka?
Koox dibjiriina maya, koox dibjiriin ahoo aan waxay galaan iyo waxay gudaan midna jirin yuu inac jir meesha u dhiibjay. Dee dibjir shaati cad loo xidhay haa iyo ismaamulkii magaalada Qabridahar.
Macnaha gobolka
Kooxdii dibjirka ahayd dadkii Qabridahar baa ka hor yimid markay ka yaabeen kadib. See marka aad wax u samayn kartaan bay yidhaahdeen, ood ku sii joogi kartaan, dadkuna idinkaga sii jeedi karaan. Magaalada Qabridahar bay ka bilaabeen.
Adiga arkaya gabdho 8 jiro, 12 jiro ah, 2 toddobaad ka hor ayaga xabsiga ka buuxiyey. Ee habeenbarkii haddana ugaasyadii iyo salaadiintii iyo ganacsatadii iyo dadkii maaragtay macquulka ah u daatay. Dhibkii meeshan ay rabeen inay ka abuuraan markuu u socon waaye, tanaa waxay yidhahdeen fudud bay yidhahdeen oo gaari bay inta soo kaxaysteen meel cidla inta qutumiyeen bay waxay dhaheen halkan reer hebel ceel uga qodaynaa. Reer hebel ceel xitaa idinkama baahne, meeshanna biyo loogama baahne, hadday qodanayaanse ayagaa qodanayee, bal noo kaadiya. Haddii ceel meesha laga qodayo dadkao dhan buu anfacayaa, laakiin dadka meesha iskale ee degan yaa ka wada hadlaya? Maya.
Oo macnaha dadka la leeyahay waa loo qodi iyo
Dadkii waa dad walaalo ah. Haddii la qodo ceelkan oo laysku afgarto, labada bulshaba wuu anfacayaa. Fiiri, labada bulsho ceel shilaabay wada cabbaan, tayin bay wada cabbaan, dhuuray wada cabbaan, fooljeex bay wada joogaan, maxaanku ceelogaadeen bay wada joogaan, kudumbuur bay joogaan, baraajislay wada joogaan. Kuwa Ilaahay kala kaxaynayo meel la ku kala wada haya meehee, waa wiil iyo abtigii waay iyo laba wada dhalatay. Laakiin meeshan qorshaa laga leeyahay meeshan in ceel laga qodo oo dadna sideedaba maamulka deegaanka Soomaalidu dadka way dilaan mooyaane waxba uma taraan. Ceelkana inay wax ku dilaan oo xasaraddu ay ka sii maaragtay iyagu ay ka sii jeesatay ugu talagaleen mooyaane, niman dad ka naxa ama weji ay dad kaga naxaan lehba ma ahaba sideedaba.
Maxaa marka dana ugu jirta in maaragtay
Ayaga waxaa dan ugu jirta soo Qabridahar lagagama kicin. Xiisadii siyaasadeed ee Qabridahar kaga kacday ee waxba ma qabataan ee meesha ka wareegadii la yidhi ee mudaharaadkii dhacay ayay rabaan inay dadka indhihiisii sii jeediyaan. Soomaalidana waa taqaanaayo qabiilka waxaa la yidhahdiyo qabyaaladay u nugushahay. Maadaama marka Qabridahar lagaga kacay, waxay rabaan inay reer Qabridahar sii jeediyaan oo ay dhahaan ceel oon yaan reer hebel u qodaynaa, kadibna reer hebel baa diiday oo labadii reer markaas maaragtay mar haddii reer la maqlana Soomaalidu dhiishashka unbay taagataa moogtahay.
Aad iyo aad.
Laba dhigoodoo dheerdheer bay la soo bixi.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Halkaasaa dhibku marka ka jiraa, waa sii jeedin dadweyne mooyaane waxtar ma aha. Waa hubaa oo waan hayaa maanta haddii la yidhaahdo qoda inaysan qodayn,
Waa
laakiin waxan uu yahay xaalad abuur iyo xisad kicin lagu nasinayo maamulku ay rabaan inay kaga nastaan shacabka.
Aad iyo aad. See wuxu dhaceen marka?
Shalay meesha ragna waa ku dhintay, ragna waa ku dhaawacmay. Meesha la yidhaahdo Xoday Gaajo.
Shilaabay hoos tagaa.
Shilaabay hoos tagtaa. Halkaas ninna waa ku dhintay, ina Muuse Xasan Cadde la yidhaahdo. Rag ilaa saddex kale ahna way ku dhaawacmeen. Halkaa markay joogtay qayladii adigu qaylaa wilatay, dowladdu wixii ciidan eriyada ka dhowaa oo dhan bay waxay u soo rartay meeshii cidlada ahayd.
Marka dadkan la dilay dadkii meesha deganaa ee Yaa islaayay.
Dadki meesha Meesha rag baa joogay, yacni ee ceelkan in la qodo diidanaa wala meeshii geelu noo daaqi lahaa, maxaan ku idhahdaa to weeyaane meel kale ordaya la aada. Kuwii baa mid ka mid a xabad caloosha lagaga dhuftay, saddexna way dhaawacantay. Meeshii adigu qayliya sas baa ka kacay, dowladdii ciidan bay dalbatay. Qoladii meesha ragga lagaga dilay waa la isku wareejiyey, haddana waa la isku sii wareejiyey, haddana waa saddex goor baa la isku wareejiyey. Kuwii saddex goor markii la isku wareejiyey, shacabkii soo lahaa meydka aad qaadataan iyo dhaawaca aad qaadataan waa loo diiday meydka iyo dhaawaca inay u yimaadaan. Dadkii dhaawaca laga dilay ama meydka uu ninku ka dhintay raggana laga dhaawacayna meeshii bay joogaan. Ciidanka Liyu Booliska meydkii iyo dhaawacii iyo wixii oo dhan bay ku wareegsan yihiin, iyo dhowr boqol oo qof oo ama kumanaan qof oo kale oo dadkii deegaanka ah. Halkaasay taasu iskula hareeraysan tahay. Liyu Booliskiina dad kale oo iyaguna fara badan oo soo yaacay yaa iyaguna ku sii xeeran. Waa la isku wada xeeran yahay meesha, qolaba qolay ku xeeran tahay. Soo ma garan? Halkaa iyadoo xasaradii ka jirto saakay Shilaabo ka bilaabatay marka mar kale.
Aad iyo aad.
Dadkii Shilaabo oo noo isaga fadhiya unbaa baas magaaladii un lagu furay.
Yaa furaya marka?
Liyu Boolis.
Waat.
Liyu Booliskii nin Cumar Xirsi Aadan Cali Baar la yidhaahdo, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa shahiiday. Lix qof oo kalena waa dhaawac.
Marka tii shalay
Dadka xabadda dadka eeg, nin isagoo makhaayad fadhiya, isagoo makhaayad iska fadhiyo koob shaaha cabaya, yaa talooyin baa madaxa laba xabood laga dhuftay makhaayad isagoo fadhiya. Waa hadda waa 30 daqiiqo ka hor.
Ujeedkuna?
Lama garanayo. Yacni waa gumaad caadiya oo ku talagal ah oo la qorsheeyey oo la dejiyey oo loogu talagalay wey. Laakiin waxaan leenahay waxba ma aha waxaasu. Dadkan maalinkii mid iyo laba maalinkii 500 baa ka dhiman jirtay. Soo ma garan?
Dhimasho iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddoba. Inta Shilaaba joogta hadday dilaan, inta Laasoola joogtaa yaa bedelaysa oo ku filaanaysa, booskooday qabsanaysa. Dil marka xal ma keenayo, dil xal ma keenayo. Dadkan layska dilayo, ayaga kuwan la dilayana waxaan leeyahay, war geeridu mar bay nolosha dhaantaa ee dhinta, kolley waad dhimanaysaane.
Marka ma dagaalamaad leedahay?
Ha.
Yaa la dagaalamaya?
Ha, Liyu Booliska, ilaa Liyu Booliska meelaas waana hubaa haddii fooda laysgeliyo araggooda dambe inaan la arkaynin Liyu Boolis dib dambe, inaanay doh iyo maaragtay eriyada aanay uga dhaqdhaqaaqaynin, waan hubaa taa iyada.
Aad iyo Waa tahay Jaamac.
Meeshan Shilaabo la yidhaahdo taariikho badan bay leedahay, rag aan aqoonin oo waxay soo martay iyo waxa ay tahay iyo maxaanku idhaahdaa to inay maxaanku idhaahdaa to ayna iyaga iyo rag isu tiitiilaynin aan aqoonin baa ku ciyaarahaya mooyaane. Shilaabo dadka yaqaanaahi way yaqaanaan.
Aad iyo
400 oo militariga Etoobiya ah meeshii xilligii dhargigii nima maxaa meeshii lagu dubtay weeye meeshu. Marka waxaa weeye niman aan aqoonin baa ku ciyaarahaya mooyaane. Waxaan dhihi lahaa war nabad waxay ku dhaantay waa la waayey, soo ma aha? War waa in maxaan ku idhahdaa nin walba waxa uu yahay uu noqdaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida garan, Liyu Booliska iyo dowladda deegaanku shacabkay dowlad ku tahay. Soomaalida garan, shacabkii ninka dilayaahi muxuu danho hayaa? Muxuu dowlad kugu suu dowlad kugu noqonayaa? Dowladdii waxay noqonaysaa yacni markii laba dad oo walaala ah madaxa laysu gelinayo, la rabo in magac laysu isticmaalo oo la yidhaahdo dowladdii reer hebel bay taageeraysaa, reer hebelka kale ee dowladda ay maxaan ku idhahdaa ay duulaanka ku tahay iyadoo reer hebel wadata, waa inay wax iska celiyaan. Muhiimaddu waa intaa.
Aad u mahadsan tahay. Waa eed culus, Jaamaco, marka waxa weeye laga hadlayo ciidankii in dad shacab ay laayaan, waana arrin aan maaragtay aan habboonayn. Marka sida hadalkaaga aan ka fahmay, macnaha dadkii shalay la laayay iyo kuwa maanta Shilaabo lagu laayay waa beel, hal beel waa soo ma?
Ha.
Wagaag, soo ma dhici karta marka in dadkii maadaama shalay wax laga laayay iyaguna ay isdiyaarinayeen, taasna ay ciidankii damceen inay maaragtay ay ka hortagaan, halkaasina maaragtay gacan ka hadal uu ka dhaco, dadkan hadda Shilaabo ay saa ku dhinteen?
Maya, Shilaabo hal bay go'aansatay. Sideedaba waxaa loogu talagalay Shilaabo inay dagaal gasho, laakiin Shilaabo way diiday inay dagaalanto. Dadkii ka talinayay inaan dagaal gelin een wax dhibu dhicin, aniga naftirkayga qayb ka ah, laakiin markii dambe ee xaaladdu adkaatay dee in wax markii lagu dilo, maxaan ku idhahdaa aad aragtay in lagu dilayo oo wiil xun oo alkolaysta ah oo maxaan ku idhahdaa wuxuu yahayba aan la aqoonin uu inay hebel dilo oo inay hebel dhaawaco oo haddana uu weli soo socdo, uu rabo intii uu geystay in ka badan haddana inuu geysto, in layska celiyo waa qasab wey. Damiirka iyo dadnimada ku faraysa. Eeg, rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi mase inaan walba mase inaanu nahay oo tolima meerta noota soo ma garan. Hadduu garan waayo ninku macnahaaga iyo waxa aad tahay oo uu ku qiimayn waayo, waa la iska celiyaa, waa la isbaraa.
Aad.
Eeg, marka ma aha inaan anigu mar walba leeyahay ha la dagaalamo, laakiin waxaan leeyahay maya, dagaal maya, wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Haddii laakiin naftu ay kaa maarasiin weydo inaad gun noqoto oo maxaan ku idhahdaa xabagle isaga oo cagacad ciidan inta laga dhigay wuxuu yahayba aan aqoonin inuu ninqarkaaga dilo iyo maxaa oo gabadhaadii dilo oo maxaan ku idhahdaa halyeygii reerka dilo, wax la aqbali kara ma aha. Eeg, wax la aqbali karo ma aha, laakiin waa loogu talagalay taladii dadku ay sameeyeen ee lagu soo dejiyey Qabri Dahar ee maamulka Qabri Dahar ay qorsheeyeen yaa ahayd in yacni qaar baan la hadlay, way kibreen bay ku leeyihiin, war waad kibirsan tihiin, war kibirka maadaa irsaaqa Shilaabo hadday kibirsan yihiin maxaa kaa gal, maadaa korka kaa saaran yihiin. Waxaan ku idhi war dhaha meesha nabad waxay ku dhaanta ma laha. Dadku waa dadkaad madaxda u ahaydeen eed maamulka u ahaydeen. Xaaladda intaad dejisaan beelaha iyaga ha wada hadlaanoo iyagu ha ku dhinac ha maaragtayto wax meel ha dhigtaan. Hadday ku heshiiyaan ceelka in la qoto, ha loo qodo. Mid baa wuxuu yidhi maba doonayna ceel meeshaan ka qornay, Muse Gumcadle inaan meesha ka raraan rabnaa. Waxaas maxay tahay marka? Ma mas-uul baa qofkaasi? Qof kale reerkaasaan rabnaa inaan meesha ka raro ee ceelba ma qodayno. Qofkaas Waa maamulka gobolka ku jiraa.
Marka waa maamulka gobolka.
Waa hagaag.
Waxa meesha yaalla waa waxan waxa kaa keenaya cadhada kaa keenaya ee kalifaya inaad dhahdo war waxa layska celiyo. Eeg, marka qof kula garramo oo kula garqaata aad hesho oo aad si walaaltinimo ah u wada hadashaan, mar aad si fiican u kala garqaadataan, yaad wax badan xeerin kartaa. Laakiin hadda xabadda waxa luqadda keliya ee ay yaqaanaan Liyu Boolisku waa xabaddu. Waxaan marka rajaynayaa mar hadday xabad iyagu door bideen in Cagjar wixii uu ciidan haya Shilaaba ha u soo raro, qolo unbaa lasoo afjari, dhib ma jiro.
Ciidanka laakiin dhinaca Cagjar ma xukuma.
Labada qolo unbaa Isagaa xukuma.
Isagu madaxweyne
War wuxuusan ogeyn kama dhacayaan meesha.
Marka ma Mustafa dadka
Qof kaste oo dadka isagaa dilaya, isagaa xidhxidhaya, dhibkoo dhan isagaa wada.
Waa tahay, waa aad culus, Jaamac.
Eed culus maaha. Fiiri, meeshan waa lays og yahay. Aniga Mustafa, fiiri, aniga Mustafa mar waa madaxweynahayga, marna waa in adeerkay. Waan dareemayaa hawshan waxbuu ka qaban karaa, dhibkanna isagaa wada, wanaagna isagaa keeni karaa.
Soo ma jiri karaan dad iyagu doonaya dowladdii iyo maarata dadka inay iska hor keenaan oo waxaan sameyn?
Malahayga isagaaba kowka ah.
Dee isagu madaxweynihii deegaanka weeye.
Haahe, beeshan fiiri, xarakaadka dadku moogtahay kililku wax baasoo dhib badan wey. Deegaanka Soomaaliya dadka ku noolo waa dad ka hela maaragtay xiisadda iyo xaalad abuurka iyo maxaan ku idhahdaa to kolba sax horle in la kiciyo oo kolba wax lagu mashquulo. Yacni hadda Shilaaba in lagu mashquulo muddo toddobaada lagu moodo oo xoogaa ilaa 50 60 qofna la dilo, yaa maaragtay yaad muddaa in la qorsheeyey oo dhinaca Jarna uu kow ka yahay dadka qorsheeyey ee hawshan ka dambeeya.
Adigaa kulle taaminsan.
Soomaaliya dee maya, hadduuna ahayn dhibka maxaa keenaya mataqaanaa? Isagoo dhaha taliyaha Liyu Booliska Gafaydhe miyaa la yidhahdaa, intuu la hadla yidhaahdaa gaadhiga meesha ciidanka geeyey maxay ahaayeen, hala soo bixiya. Taliyaha guud ee ciidanku waa isaga, Mustafa Maxamed Cumar waa taliyaha ciidanka deegaanka. Soo gara kan ugu hooseeya soo bixa hadduu dhaho, odayaasha meesha jooga ee laleeyahay waxbay sameeyeenna orday u tago oo wada hadla oo waxaa dhibaya jira labada dhinac ha ka wada hadlaan. Meesha beel iskuma haystaan, meesha maamulkii yaa qasahaya mooyaane wax beel ahoo isku haysata male. Sideedabana labadan reer ee laleeyahay hadda magacyadooda laysku wadwado, war Qabridaharna way wada degan yihiin oo Qabridaharna way wada degan yihiin, soo garan, oo Ceelxaar bay ka wada cabahayaan, Shilaabana way wada degan yihiin, soo ma garan. Meeshan maamul baa qasahaya mooyaane reermooda maamulka marka in layska celiyo, eeg, maamulka in layska celiyo oo indhaha loo wada caseeyo wax ay ku dhaanta male.
Waa tahay.
Muhiimadana waa midda aan ku doonayo in maanta inta kuwanu isfara saaraan Liyu Boolisku dadka ay ka caagaan, sababtoo ah caqli male. Dadkan maxaad ku dilaysaa ma garan karaan. Taliyaha dadkan le halalaaye ee dilaya maanta maxay ku dileen dadka? Wax caqli ay ku dileen nin koob shaaha cabayo iska fadhiya makhaayad, markii shan xabood madaxa lagaga dhufto, ka garab fadhiya muxuu sugayaa? Ma inta isagana lagu dhufanayo?
Laakiin dad baa ina daawanayo oo dadka qaar marka qaar waxay isweydiin karaan, seebuu qof askari intuu isaga yimaado qof maqaayad fadhiyo shaacab uu xabada ugu dhufan kara u dili kara?
Meesha xoogaa waa la ishiifsan yahay, soo garan, waxaa laga yaabaa iyagoo meesha maraya kuwa in la yiri kuwii Haa, ama wax laga sheegay, kadibna caqli kale ma ay leeyahay, xabadu ba la soo baxay madaxa kaga dhufanayaan.
Ay, oo lacay. Waa tahay.
Waa intaa un bay noqon kartaa, laakiin sida hadda Shilaaba waxa ka dhacay wax dad oo dhiba reerkan inay dhib geystaan ama ay dagaalamaan ma rabaan. Hadday dagaalamayaan shalay bay dagaalami lahayd.
Aad baa mahadsan.
Hadday dagaalamayaan gaarigan meesha lama geeyeen. Gaariga iyagaa maanta yaa joogo oo gacantooda uu ku jiraa, dab bay qabadsiin karaan, waa gaari dowladeed waaye.
Aad iyo aad.
Soomaalia garan inay iyagu dhib geystaan ma rabaana. Walaalayaalow ceelka naga daayay leeyihiin, walaalayaalowdii baa lagu kari la'yahay, way kibreen baa leeyahay, waa la laynayaa, waa la xidhayaa, waa la xasuuqayaa. Cabdirasaaq Sarhaye Maxamuud Xasan Sahal maxaa lagu xidhay? Wuxuu ka shaqaynayey War Dheer buu gaadhay, shidaal ugugu soo shubtay. Anigana wuu ila soo hadlay, isagoo meesha joogaan la hadlay. Eeg, awal hore waan ka warwareegayay hawsha, waa wada hadalay. Wuxuu yidhi meeshan inaan dhib ka dhicin. Taliyaha ciidanka aaggaa jooga waxaa la yidhahdaa Cornel Gesi baa la yidhaahdaa, soo garan. Wuu daawanayaa Cornel Gesi clipkan, isagii iyo Cabdirasaaq Sarhaya way ka wada socdeen inaan meeshan dhib ka dhicin, soo garan, oo aanay xabad qolada reerka ah ee la tuhmayo aanay xabad qashka siinin, haddii la laynayo xitaa aysan xabad ridin. Sababtoo ah qorshaha la ogyahay baa wuxuu yahay in maamulka Qoraxay iyo qabri iyo magaalada Qabri Dahar ay doonayaan meeshan in la yidhaahdo dowladdii iyo waxaa dagaalamay Muuse Gumcadle, in la yidhaahdo Muuse Gumcadle
Marka maamulka gobolka iska hor keenayaa.
Muuse Gumcadle iyo dowladuhuna inay diriraan way yaqaanaan.
Marka dowladdii iyo Waa la iska horkeenaya.
Waa la iska horkeenayaa, haa. Waa la iska horkeenayaa, haa.
Aad baa u mahadsantahay.
Soo gara, waa qorshe ku talagal ah waaye. Inaan marka ku talagalkan uuna hirgelin, ninkii u tegey halkaa ee dadkii inta u tegey ee odayaashii iyo wax walba u tegey, aniguna aan khadka teleefonka kula socday, mar allaale markuu intuu noqday baa la yidhi, maxaa waay aad usoo xalinaysaa baa la yidhi, meesha reerku ha dagaalamaani maadaysi.
Armi loo maleeyay inuu wax kale u socdo.
Maya, umaba soconinba. Ma nin ogol inuu walaalkii dhinto? Meesha fiiri waxa ku dhimanaya waa xaafad yar waay. Waa qof walba oo meesha joogaa dareemaya. Nin marka doonaya in hebel dhinto ama hebel dhaawacmo ma uu jiro. Soo garan, maamulkan iyo liyu booliskan iyo waxan meesha jooga ee wuxuushtu uhuna ma aha bani aadan garan kara dhibkan iyo dadkan waxa ay yihiin.
Waa wiilashii deegaanka weeye.
Ya, Waa intii xumayd, waa xabaglayaal iyo alkoleysti iyo maxaan ku intii nolosha ka dhacday.
Ee dadka difaacaya. Dabcan in xun waa laga heli karaa, Intii xumayd
Waa kuwii intay soo fiiri, haa, waa kuwii intay soo shiriyeen Shilaabo, yiri Shilaabo maxaan ku dhahay, alqushaash baa tihiin. Alqushaash miyaa taqaanaa?
Shabaab.
Ya, Al-Shabaab baa laga wadaa qushaashka. Marka waa maxay? Sa markuu kii sidaa yidhi, mid kale intuu daba maray buu yidhi haddana hawiyaa tihiin intiina, maxaan ku yidhahdaa, wixiina oo hawiyuhu soo dadka ma aha deegaan kale, Shilaabayaa iskale, hawiyaa iskale.
Aad aad.
Sabaa kale waa dadka aragtida noocaasa aaminsan.
Waa tahay.
Maamulka Qoraxay fiiri ee ku leh dadka waxaa ku cabsiiya, waa dadka intay odayaal soo fadhiisiiyeen yidhi waxaad dhahdaan in odayaal kale oo Habargidir oo ka hadlay meel hebla deegaanka umaydan, oo markay u dhalan waayaan deegaanka yaa u dhalanaya?
Waa tahay.
Meeshan maamulka fiiri, maamulku wuxuu rabaa beelaha laba laba madaxa in laysugu dhufto oo la yidhahdo adiguna deegaanka umaadan dhalanin.
Daagaas ma muuqato raggii odayaashaha ee dhaqankaha ee loo baahnaa inay maslaxada ka taliyaan, in iyagoo laftirkooda waxa weye la adeegsanayo
Dee iyagii baa la isticmaalaya, dhibka jiraa kaasa. Odaygu waxaa meeshii la rabay inuu wanaag ka ma baahi baa jirtaa, nin baahan.
Marka nin baa waa marka waa gumi.
Nin baahan waa gun weeye. Looda qayba sagarta haddii loo mayso adigaasaa waxaa lagu dhihi, waxaan ku idhahdaa saas weeye. Waa nimanka marka raba beelihii Soomaaliyeed ee meesha wada deganaa ee Ilaahay ku abuuray ee Alla ku beeray, midna in la yidhaahdo dalka iyo deegaanka umaadan dhalanin oo hawiyaa tahay, midna la yidhaahdo alqushaash baa tahay oo maxaan ku idhahdaa oo kan soo agaran.
Aad iyo
Ninkii marka ka yeelaya iyo ninkii u nuglaada ee maxaan ku idhahdaa ay tunjileecsadaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan beer uga kacaynin. Ishaa marka maara fiiri, indhaha labada indhood fog in laga soo siiyo waxay ku dhaanta male. Waana hubaa haddii sidan ay ku sii wadaan in maryo dhiig lala kala furan, inaan waxba laga macaashaynin, in rag badan oo maanta indha cadaynaya in maxaan ku idhahdaa intuu isha dhalaaliyo tukuhu uu fadhan, waa la hubaa oo waa la hayaa.
Aad baa Adaad ma dagaal ku hanjabaysaa?
Waxaan Maya, laakiin waxaan leeyahay yaan meesha lagu khatalmin.
Ma ku baaqaysaa? Waa tahay.
Wiilal yar yar fiiri oo aan sarwaaladaba xidhan karin, fiiri.
Wiilasha wiilashii.
Ha, waa wiilashoodii dee. War kuwa ku dhimanaya meesha, war aniga walaalahay baa ku jira dee Liyu Booliska, aabbahay hooyada kay dhaleen baa Liyu Boolisa, laakiin arxan nagama dhexeeyo. Markuu rabo inuu dadkay barakiciyo ee loo isticmaalo, waa laba ilmo xasanaha ku jirta Liyu Booliska.
Laakiin wiilka aadka mala taliyaha ka saaray.
Haddee maya, soo taliyuhu ma soo dirin isaga dil, markaa taliyaha u gudub, taliyaha dil, maamulka u gudub. Waa sidaa haddii saan bay noqonaysaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Soomaalida garan, waxaan leeyahay marka Dadkan
Arrinta arrin kusoo gabagabay, Jaamacow. Taladaada waan ku siinaa, fariintaada waan ku siinaa. Arrinta odayaasha iyo dhaqanka oo aan waxa weeye mar dhowna ka hadalnay, dhaqanku dadkii arrimaha noocan oo kaleetaha waxa weeye xallin jiray bay ahayn. Markay dhibaato dhacdo oo dadku maaragtay ay islaayaan, dadkii geed fadhiisan jiray ee dadka heshiisiin jiray, hadalkooda dhegeysan jiray bay ahayn. Inkastoo dee aysan hadda jirin raggii noocaas ahaa oo waxa weeye dadkii qaarkood ugu eeday inay iska noqdeen dad baahanoo dowladdii iyo maamulka jeebka ugu jiro oo laga yaaba in shilmaad la siiyo uusan xor u ahayn maarata arrimihii dadka inuu maarata maxaa loo waayay haddiiba odayaashii qaar xumaadeen oo maarata shilmaad la siiyo oo rag baahan ay noqdeen, in waxa weeye maslaxadii ummaddan ka shaqeysa oo dadkan kala qabta oo ciidankii la hadla oo maaragtay hawshan dhex gala oo dhiig inuu daata maaragtay hor istaaga oo baaji, maxaa loo waayay?
Horta dadku way iska dhiban, soo in fursaddaa la siiyo ma aha, fursaddaa lama bixinayo. Hadda waxaa laga yaabaa inaan aragno odayaal inta Qabridahar laysu keeno leh, maxaan ku idhahdaa eto meeshaas meeshu ka jiro waa sidan oo waa kan oo maxaan ku idhahdaa eto dowladda waxaan maamulka qashinka ah ku difaacaya in la arkaa laga yaabaa. Dad waa dadka xun kuwa ka hadlaya waxaas ku hadli doona ee lasoo abaabuli doono ee suuragalka tahay in lasoo fadhiisiiyo. Waxa weeye Waa iyagoon raalli ka ahayn baa la dhihi saa u hadlo, sidii bay u hadlayaan. Meeshan waxaa jooga Mushaar cid ma siisay, markaa unbaa xoogaa yar la siini.
Mushaarka laga goosamaya.
Dadkii way iska yar baahan yihiin.
Aad iyo
Xoogaa nooc yar qabyaaladana waxbaa loo tuusayaa. Laakiin dadkii wanaagsanaa ee ehel sharafka ahaa ee beelahan hogaamin jiray ee maxaanku idhahdaa to hogaanka iyo hormuudka ahaa waa joogaan, waxna lama weydiinayo. Haddii wax la weydiinayo meesha raggii Nuur Cuburiyaa jooga, sooma garan, ee dadka u talin jiray ee maxaanku idhahdaa reerka oo dhan uu hoos imaanayay yaa meesha jooga, laakiin waxba lama weydiinayo. Waxaa jooga meesha indheergaradkii iyo aqligii dadkan Ogaadeenka la yidhaahdo meeshuu fadhiyey waay, sooma garan. Laakiin cidiba wax ma weydiinayse, xabaglahaas aan kaadida iska dhaqin ee qoriga loo soo dhiibay iyo kan kale ee xabaglaha kale ahee la yidhi maamul baa tahay, waa meesha xabag la qabsaday. Meel xabag la qabsadayna waxaa waaye hadde maxaad ka dareemaysaa? Ummadda inteedii xun markay wax noqdaan, inteedii ehel karamka ahayd meesha ka baxaysaa. Marka xabaglayaasha in layska dhacsho waxay caqli kalena male, in layska reebo mooyaane. Ninku dilaya oo dhiiggaaga daadinaya oo aan dhaqankaaga wanaajinaynin oo doonaya isaga oo dadka ugu liitay inuu adigii haddana ku sii liido, weji kale ma laha. Hadday wanaag leeyihiin waan kula hadalnay, si wanaagsan waan ula hadalnay. Tani marka waa midda keliya ee ay fahmi karaan in layska celiyo ah. In badanna weli iyaga iyo waxaan filayaa bilow wanaagsan bay u noqonaysaa Shilaabo biidni aljabbaar. Soo ma garan? Liyu booliska anugu marar badan waan taageerayay, markay la dirirayeen Shabaab waan taageerayay, marar kale Canfarta markay la waan garab taagnaa. Aniga waa maxaan ku idhaha, waa deegaanka waay, soo ma garan? Meeshu waa meeshii maxaan ku idhahdaa to dhibaatadii iyo wixii la ogaa ku jiray arma in yar ku noolaadaan oo militarigii Etoobiya iyo wixii lagaga nas ayagii baa ka daran. Militarigii Etoobiya waagii hore militariga Etoobiya Shariif baa la yidhahdaa, soo moogid hadda iyagaa loo cararaa.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Haaweydan marka in la iska dhacsho oy bilow fiican u noqoto oo qoladan inta maaragtay fooda ay isla galaan maalin kasta iyaga iyo Liyu Boolis iyo reer diriraan, waxay ku dhaanta hadda male. Waana midda aan rabno in ay hadda hirgasho oo la iska celiyo reeruhu. Nin walba intuu qorigiisa qaato, nin laba goor dhimanayaa jira horta?
Maya.
Nin laba goor dhimanaya ma jiro. Mustafa wuu daawanayaa, isagu waa maleeshiya beeleed buu dhihi jiray. Anigu hadda ilaa iyo hadda maleeshiya beeleed dhihi mahayo, laakiin inaan berri dhah waa laga yaabaa, soo ma garan?
Xabag laa tiri laakiin.
Xabaglaha dhaamaba.
Aad baa mahadsantahay. Waan soo gabagabaynaa barnaamijka.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Waxaa waaye marka muhiimadda waxay tahay haddii nabad wax dhaama ma lehe la helahayo, ha laga wada shaqeeyo.
Aad baa mahadsantahay.
Waan la helaynin, soo maaha? Nin waliba xanihiisa labada qolqolon baa meesha ka bixi.
Aad baa mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in caqligu uu shaqeeyo oo aan dhiig badan dhiig dambe uusan ku daadanin halkaasi, dhaqankii iyo odayaashiina ay doorkooda ciyaaraan, dowladduna ay iyadana maaragtay kaalinteeda ay ka qaadato sidii loo xalin lahaa arrintan iyo wixii kale ee maaragtay dhacdooyin noocan oo kale ee deegaanka jira. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.